Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somalilan ayaa markii ugu horreysay maanta waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyadoona faahfaahin laga helayo waxyaabaha kulankaasi uu si gaar ahaaneed ugu qotamay. Goordhow waxaynu ka waraysanay macluumaadka ku saabsan kulanka dhex maray labada madaxweyne oo inoo waramay waryaheena Cabdixakiin Cabdulaahi Gamadiid.
Maxamed Cali, aad iyo aad umahadsan tahay. Kulankii ilaa iyo shalay aan la hadalhayay oo guud ahaan sidoo kale idaacadda Kulmiye ay heshay in labada madaxweyne ay kulmi doonaan, waxa uu noqday mid si rasmi ah u dhex mara labada madaxweyne, iyadoo sida hore u sheegnay, Maxamedow, kulanka uu ahaa mid qarsoodi ah oo aanan marnaba loo soo bandhigi doonin saxaafadda. Kulankan waxa uu socday muddo ku dhow saacad, waxaana runtii ahaa kulan si weyn usii abaabulan oo aan ahayn mid sikadiis ku dhacay.
Waaya Gamaadiid, marka maxaanu ku ognahay xog ahaan, maxaan ka haynaa kulanka dhexmara madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somalilan? Waxay ka hadleen?
Labada mas-uul kulankooda ugu weyn, waxyaalaha qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadleen, sida xogaha hoose aan ku helayn, waxaa kamid ahaa in marka ugu horeyso ayadoo lakala aragti duwan yahay la wada hadli karo oo maaragtay bal araa la isdhaafsado. Sidoo kale kulankani waxaa qayb ka ahaa ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markaasi goobjoog ka ahaa, isagoo markaasi qayb libaaxle ka ahaa in markaas qodobada ama doorka markaas isaga laftiisa ciyaaraya qodobada laga wada hadlayo. Waxaa qayb ka ahayd, Maxamedow, wadahadalka in Somaliland waxyaalaha ay tabanayso in si dhab ah loo hadlo. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana sida la sheegay waxa ay u muujisay xoogaa dabacsanaan ah oo ay xaggeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay muujiso dabacsanaan, maadaama Somaliland ay tabayso in xagga dowladda Soomaaliya ay ka jirto adeeg fara badan iyo sidoo kale in aanan marnaba Soomaaliya aynan ka ahayn wadahadalka dhab. Marka soo dhawaansho ayay u badnayd maanta iyo in maaragtay in la wada hadli karo, bal isku soo dhawaan karo, intaa ayaa u badnaa.
Madaxdii maanta ku kulmay magaalada Addis Ababa, kulankooda ma wuxuu ahaa mid un maanta ku kooban mise waxaa jiro kulmo kale oo la qabanqaabinayo?
Axmedow, inkastoo ay sheegayaan warar in Abiy Axmed uu isku dayayo in si wada jir ah saddexdooda wada socda ay kala tagaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, wararkaas oo hore hordhaca ilaa hadda si rasmi ah looma shaacinin, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan hordhac ah oo si rasmi ah marka ugu dambeysa qorshaha hadda la wada u yahay in si official ah si rasmi ah u kulmaan. Marka kan wuxuu ahaa maaragtay sida xogtaan ku helayno kulan maaragtay u ah kulanka dambe mid hordhac u ah, islamarkaana waxyaalaha aadka loogu kala fog yahay bal marka hore in haddii laisku soo dhawaan karo laisku soo dhawaado. Waxaan ognahay in kulamo noocan oo kale ah hadda ka hor oo isku dayay Abiy Axmed ay fashil ku dhamaadeen.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in uu sii xumaanayo amniga dalka, ayna jiraan gacmo shisheeye oo ka qayb qaadanaya amni darida ka jirta dalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo eegaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag kaga hadlay xaaladda ammaan ee dalka, in dhanka ammaanka dalka lagu soo duulay uu haatan marayo meel aad u xun, islamarkaana la diidan yahay in la ilaaliyo amniga dadka Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee dalka. Sidoo kale taliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa intaasi ku daray in dalka loogu soo xadgudbay cirka iyo dhulka, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ku dheeraaday ka hadalka walaaca amni ee ka jira dalka ayaa tusaale u soo qaatay qaraxyadii joogtada ahaa ee lala beegsaday injineerada iyo shaqaalaha Turkiga ee ku hoolan dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyo qaraxyadii lagu xiray kaamirooyinka lagu kaabayo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ee lagu xiray wadooyinka qaar.
Dalkeenna amnigiis waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaado. Dalkeenna amnigiis waa lagu soo duulay, amnigiis dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waa. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka in la qarxiyaa dalka horumarkiisa. Wadaa la dhisayaa oo hadda wadooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, na loo dhigayaa.
Iyagina la dilaya. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataan oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran. Hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay.
Hadalkan ayuu taliyaha booliiska Soomaaliyeed ka sheegay shir looga hadlayay arrimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa joojisay dhismo sharci darro ah oo laga dhex dhisayay tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho. Dhismo guri oo sharci darro ah oo laga waday gudaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa la joojiyey kadib markii halkaasi kormeer ay ku tageen mas-uuliyiin ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxda kormeerka ku weheliyey wasiirka ayaa waxaa ka mid ah maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Tuulax. Waxaana halkaasi ay indhaindheen kadib sheegeen in lala xisaabtami doono dadka sida gaarka ah uga shaqada leh dhismaha sharci darrada ah ee halkaasi laga dhisayey. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxa ay ka hadashay sida ay wax u jiraan iyo waxyaabaha ay arkeen.
Sidaa u jeediin, xarunta xisbiga iyo xayndaabka u dhexeeya garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka ciyaaraha Muqdisho waxaa ka socda dhismo. Annaga wasaarad ahaan iyo xiriirada ay qusayso garoonkan waxaan dhowr jeer ka dignay dhismahan oo aan la garanaynin cid ka dhex jeexday dhulkan. Waa og yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waa og yahay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa og yahay guddoomiyaha gobolka, dhammaan intii ay qusaysay. Marka saas daraaddeed waxaa la geliyey hakad, waxaana lasoo caddayn doonaa mas-uuliyaddii dhulkan la jeexay oo garoonka iyadoo aan cidino ogeyn in la soo helo haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Sidoo kale halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, isagoona sheegay inaan la aqbalayn in dhul ay leeyihiin guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed si sharci darro ah dhismooyin looga dhex dhiso.
Haddaan qaybta naxdinta u gudo, marka garoonka ku wareegay oon soo kormeerna maanta isaga dhan, meel waxaan ka arkay meeshii aannu baabuurta dhigan jirnay oo ahayd baarkinkii garoonka Stadio Muqdisho, gaar ahaan marka kubadda cagta, kubadda koleyga iyo dabaasha iyo handballka iyo volleyboolka iyo waxaas ay socdaan, oo la yidhi guryaha laga dhisaya. Runtii naxdin bay ahayd. Aniga ma aqaan wax dhisaaya, guriga laga dhisaayana ma aqaan wuxuu yahay, laakiin waa idaanaqday. Marka dhulku waa ballaarihan, dhulna waa haysanaa, gobolkiina waa inala joogaa. De cidda maaragtay dhistay ama dhisaysa ma naqaano. Muxuu ahaa, dhul adduunka in laga waayey. Meeshan Soomaaliya o dhan baa iska leh, dhallinyarada Soomaaliya iska leh.
Ma jiro ilaa iyo iminka faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo ay dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ka soo saartay dadka sida gaarka ugu shaqada leh dhismahaasi sharci darrada ah ee Stadium Muqdisho laga dhex dhisayo. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo waxbarashada dalka Soomaaliya. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha guud hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada, Adred Aziled, oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kadib kulankan oo looga hadlay horumarinta wada shaqaynta Soomaaliya iyo UNESCO, ayaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo qayb ka ahaa shirka iyo Adred Aziled waxay kala saxiixdeen heshiis Soomaaliya iyo UNESCO, asigoo kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah.
DG-ga oo nagu soo ziyaartay oo aanan airportka ku ekayn ee noogu yimid, soona maray museumka qaranka, muxuu ahaa, maantana heshiis halkan nogula galay. Runtii waxay dowlad ahaan noo tahay tallaabo aad u weyn oon horey u qaadnay ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo also sidoo kale, muxuu ahaa, Swan iyo bahda UN-ka dhammaantood in ay maantay soo sharfeen waddankeenna, soo sharfeen, muxuu ahaa, institutionskeenna, muujiyeen inay na garab taagan yihiin, waana ka mahad celinayn. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, waddankaagi waaye.
Waxa waaye hadda kadib meel xitaa usoo dalxiisi kartid way tahay wakhtigaaga private-ka. Aadaan ugu faraxsannahay ina maanta na dhex joogto.
Kulankan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha guud hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Puntland ayaa xukun dil ah ku fulisay laba ka mid ah raggii lagu helay dilkii iyo kufsigii Caisha Ilyaas loo geystay, taasi oo ahayd gabar yar oo ku noolayd gudaha Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa saaka xukun dil ah waxaa lagu fuliyey laba ka mid ah saddex eedeysane, kuwaas oo la sheegay inay ka dambeeyeen dil iyo kufsi magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caashe Eliyas. Cabdifataax Maxamed Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa lagu qisaasay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame laga reebay. Eedeysanaha saddexaad ayaa muddo 10 cishaah dib loo dhigay kiiskiisa kadib markii uu sidaasi codsaday Ilyaas Aadan oo ah Caaisho aabaheed. Raggaas ayay maxkamadda gobolka Nugaal waxa ay dil toogashaha ay ku riday 12-kii Mey 2019, xukunkaas oo maxkamadda racfaanka ay ku raacday 30-kii Juun ee 2019. Goobta ay qisaasta ay ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Bari ee Puntland iyo Ilyaas Aadan oo ah Caaisho aabaheed. Waxaana qisaasta kadib goobta ka hadlay Ilyaas Aadan, isaga oona sheegay in qisaasta dilka ah ay iyagu ay fuliyeen uuna ku faraxsan yahay.
Saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanaya.
25-kii bishii labaad ee Februari 2019 Caaisha Ilyaas Aadan ayaa dil iyo kufsi loogu geystay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Dhacdadaas ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhalisay falcelin xoogan oo ku wajahan inay cadaalad hesho Caaisha Ilyaas.
Halka wararkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka kale ee caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ayaa la shaaciyey in loo gacangelinayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC. Dowladda hadda ka talisa dalka Suudaan ayaa sheegtay in Maxkamadda Dembiyada Dagaalka Caalamiga ah ee ICC magaceeda loo soo gaabiyo u gacangelinayso madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, kaasi oo muddo badan soo maamulayay dalkaasi. Maxamed Xasan Al Taciishi oo ka tirsan guddiga golaha qaran ee maamula dalka Suudaan ayaa ka sheegay magaalada Jubba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan in ay go'aankan gaareen, islamarkaana ay cadaaladda saxda ah u arkaan in Albashiir uu ka soo muuqdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC. Sarkaalkan waxa uu sheegay inay aqbaleen warqadda waaranka ah ee lagu soo xirayo Albashiir oo horey uga baxsaday maxkamadda ICC oo dhowr jeer oo hore isku dayday in gacanta ay ku dhigto. Dhinacyada hubeysan ee ka dagaalama gobolka Daarfuur ayaa hadalkan si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo u arka in dembiyada ugu badan intii uu maamulayey madaxweynahaasi uu ka galay gobolkaasi. Albashiir waxaa loo haystaa dembiyo dagaal oo ka dhacay dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, tan iyo sannadkii 2003-dii. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in qiyaastii gobolka Daarfuur lagu dilay 300,000 oo ruux, halka ay ku barakaceen ku dhowaad 3 milyan oo kale oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Bishii Desembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, maxkamad ku taala dalka Suudaan ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir waxa ay ku xukuntay 2 sano oo lagu haynayo xarun gaar ah, kadibna lagu helay Kadib waa markii lagu helay in uu musuq maasuq baahsan ku kacay, iyadoona sidoo kale xilligaasi lasoo qabtay lacago aad u tiro badan oo boorsooyin ku jiray oo madaxweynaha gurigiisa yiilay. Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 50 ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Nigeria, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo. Ugu yaraantii 30 qof ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay waddanka Nigeria, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah laamaha ammaanka waddankaasi. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa laba dhinac oo la sheegay in ay muddooyinkanba ahaayeen kuwo diriir aad u xooggan ay u dhexaysay, waxaana inta badan dagaalkan saameyn uu ku yeeshay dadka deegaanka. Dagaalka oo aad u xooggan ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in dadka iyo weliba in dadka deegaanka dhibaatada soo gaartay marka laga soo tago, sidoo kale ay waxyeelo xoogan ka soo gaartay laamaha ammaanka ee deegaanka ku sugan dowladdana matala. Ma jiro wax faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo ka soo baxay dowladda waddankaasi oo ay uga hadlayso khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu sababay.